Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Carabaa isku qasee. Subaxnimo wanaagsan, subaxnimo wanaagsan dadkan, subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu daroon faahfaahina laga helayo kooxo hubaysan oo dil u geystay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda degmada Beledweyne. Fanaanad caan ka ahayd gudaha Soomaaliya oo isku daldashay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Deegaanka Waabweyn oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Daljirka Daahsoon xilli halkaas uu gaaray guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas. Kulan looga hadlayay isbaarooyinka faraha badan ee yaalla deegaanada gobolka Hiiraan. Heshiis is-afgarad ah oo laga gaaray colaad beeleedyada ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo taageero u muujisay musharaxa Raila Odinga ee u tartamaya kursiga golaha ammaanka. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa dadka ku nool dalka Venezuela oo laga mamnuucay isticmaalka barta Twitter-ka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Maba arkin be. Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Saaki halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 10-ka bisha Agosto sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno, waxaa xalay magaalada Beledweyne lagu dilay, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle, Cabdisahal Shuuriye Xuseen. Kooxo hubaysan ayaa waxa ay doonayeen marxuumka in ay ka qaataan taleefankiisa, waxa ayna rasaas ay ku fureen wiil uu abti u ahaa guddoomiyaha. Intaasi kadib waxaa loo qaaday ama dhaawiciisa loogu qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn halkaas ayuuna ku geeriyooday. Cabdisahal Shuuriye oo ahaa nin dhalinyaro ah oo caan ka ahaa magaalada ayaana waxaa lagu dilay xaafadda Xaawataako. Galabta ayaana lagu wadaa in lagu aaso gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona kooxdii dilkaas ka dambeysana goobta ay ka baxsadeen. Wixii warar ay ku soo kordha dilkaas waxaad kaga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Deegaanka Waabweyn ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey Daljirka Daahsoon xilli halkaas uu gaaray gudoomiye waa guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xalfad isugu jirta soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas iyo xarig jarka Daljirka Daahsoon ee deegaanka Waabweyn ayaa lagu qabtay deegaanka Waabweyn ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Maxaas Ciise Maxamuud Waayeel waxaa deegaanka kusoo dhoweeyey odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada. Intaas kadib gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa booqday ceel biyoodka deegaanka Waabweyn, isbitaalka iyo iskuulka hoose dhexe ee deegaanka oo dhammaantood ay dhisteen dadka deegaanka Waabweyn.
Deegaanka Waabweyn wixii ay isqabsadeen si isxilqaam ah, runtii haddii loo fiiriyo waxa ay qabteen tabartooda waa wax weyn. Baahida Waabweyn haddii loo fiirina waa wax yar. Intaas soo aragtaa kaaga filan.
Waabweyn wax badan ay isweydiinayeen maanta ayaad ka saartay oo ah annagu xaggeen ka tirsanayo, xaggeenna laka xukumaa dadka dhalinyarada. Annagu waa ognahay, laakiin dadka dhalinyarada waxay isweydiinayeen meesha ay ka tirsan yihiin. Waxaa la ii sheegaya qaar dhahayo Boqorkeliyaana laga xukumaa, Beledweynaan hoos tagnaa, Maxaasaan hoos tagnaa, Halganaan hoos. Yacni isweydiintaas waxaa keenay marka inta hadda aad sameeyday wax lamid haddii ay hore ula kulmi lahaayeen ma sameeya arrintaa, fikirkaas kuma wada hadleen. Marka aad aad u mahadsantahay, kusoo dhawow deegaanka Waabweyn.
Gudoomiyaha degmada Maxaas oo la hadlay bulshada reer Waabweyn ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen reer Waabweyn iyo sida isku tashiga oo ay uga shaqeeyeen horumarka deegaanka, wuxuuna amray qaar ka mid ah hay'adaha caafimaadka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay deegaanka u soo gaaraan kana furaan xarumo caafimaad.
Salaan dabadeed, waxaan u mahad celinaa Alle subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey inaan isku imaano Waabweyn oo xor ah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada reer Waabweyn oo qalbiga fiyow oo caafimaadka qabo oo kalsoonida nagu soo dhoweysay xalay ilaa iyo maantani aad iyo aad noo farxad gelisay, annagana na dhiiri gelisay. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa reer Waabweyn mar kale inagu mahad celiyo howlgalkii meeshaan ka dhacay, dib xoreyntii meeshaan ka dhacday, dadkii muhiimka ahaa oo nooga baxay meeshaan, juhdigii la geliyey, waxyaabaha qalbiga taabana oon inaan howlgal la galay, ina juhdi la bixiyey, suurta wax suurtagala taabana qalbiga, waxna la suurtogeliyey. Waxaa ka jira deegaanka Waabweyn waxyaabaha u suurtogalay, siday bulshadu horumarka uga shaqaysatay, siday arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, sida Waabweyn looga suurtogeliyay ayaa waxyaabaha dhaxalgalka oo howlgalkii laga dhaxlay la dhihi karo ay reer Waabweyn ka shaqeeyeen ayaan uga sabri karnaa xoogaa marka, inkasta oo welina wax noogu dhiman yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaa soo gaaray deegaanka Waabweyn oo laga hirgeliyey mashaariicyo. Fanaanad caan ka ahayd gudaha Soomaaliya ayaa isku daldashay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ku geeriyootay fanaanada Asma Xasan Aadan Asma Saaban. Warar soo baxaya balse aan xaqiijin rasmi ah loo haynin ayaa sheegaya in gabadhaasi ay isdaldashay. Dadka qaar waxa ay soo warinayaan in aysan isdilin ee maanta uu xanuun ku soo booday, kaas oo sababay geerida Asma Saaban. Fanaanada geeriyootay ayaa ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan maamulka Somaliland. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si rasmi ah uga hadashay geerida iyo waxa sababay, maadaama ay iska soo dabadhacayaan wararka kala duwan ee kasoo baxaya geerida fanaanadani. Asma Saaban ayaa ka mid ahayd fanaaniinta aadka loo jeclaa, iyadoo qaaday heeso badan oo sannadahan dambe aada loo dhagaysto. Allaha u naxariistay geerida Asma Saaban waxaa ka dhashay hadalhayn badan, waxaana lagu wadaa in kooxda ay ka tacsiyeyso Xidigaha Geeska ayna faahfaahin ka soo saaraan waxa sababay geerideeda. Hadalhaynta iyo tacsida geerida gabadhan fanaanada aheyd ayaa haraysay Hargeysa, inkastoo wararka ka soo baxaya Hargeysa weli laisku khilaafsan yahay. Heshiis is-afgarad ah ayaa laga gaaray colaad beeleed ka jirtay gobolka Shabeellada Dhexe. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Muddo dheer kadib waxaa heshiis is-afgarad ah laga gaaray gogol nabadeed oo dhowaan taallay deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo lagu heshiisiinayo beelo walaala ah oo ku wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Heshiiska la dhex dhigay labadan beelood ayaana sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaasha dhaqanka, waxaana sidoo kale lagu heshiiyey in lasoo afjaro colaadani. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana goobjoog ahaa heshiiskan is-afgaradka ah goobta lagu soo bandhigayey. Heshiiskan oo ah mid hordhaca ayaana sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur, Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobjoogga ahaa.
Marka aan haddii Alla yidhaah, waxaan rabnaa oon ku rajo weynahay waxa aan ku ballanna inay fulaan. Ciday ka fuli waayaanna labada dhinac oon meel dhigna gacanaan ku qabaynaa bira. Sharcigaan waafajaynaa, ku xadgudbi mayno, ma dulmihayno, cidaan ablikaaraynoon si gaara u dulmayna ma jirto. Waxaan rabnaa kabacdina dadka hadday diris yihiin, nafya shaydaana xiriiriin, wax waa ka dhex dhici karaan. Waxa ka dhex dhaca waxaa idin dhex jooga garsoorkaa idin dhex joogo.
Nabadoonnadu aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha gobolka iyo akhyaartii la shaqaysay aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaasha dhammaantood shaqo fiican ay qabteen. Shaqana sideeda waxaa bila dadka haaya. Qof la arkaba meesha ku aadan hadduu ka qabto shaqadu waana qurxanaanaysaa, waana dhammaanaysaa. Inuu wakhtigu dheeraay wax jira waaye, laakiin waxaa ka muhiimsan meesha wax ku soo dhammaadeen. Meesha wax ku soo dhammaadeena guula Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha looga mahad celinahaa qabla kulli shay. Isagaa fududeeyey, isagaa caawa insha Allahu tacaala noo qadiray inaan meeshaan ku soo gunaanadno hawshii wakhtiga dheer socotay. Guddoomiyaha maxkamadda ma iloobin. Waan wada ognahay dhiig muslim xanuunka uu leeyahay iyo cuquubada uu leeyahay adduunya aakhiro. In la joojiyo sidoo kale ajirka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa ognahay. Ilaaha ku mahadsan, maanta waxaan soo gebagabeynay gogol fidsaneed sanad iyo dheeraad. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Nabadoonnada iyo akhyaartii ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin. Imaamka iyo ugaasku waa ku mahadsan yihiin. Maamulka gobolka iyo dowladda dhexe oo kulligooda dadaal fiican ka geysta waa ku mahadsan yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goobjoog ka ahaa kulan ee heshiis looga gaarayo dagaal beeleedyada ka soconaya deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa isaga hartay tartanka loogu jiro doorashada guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee lagu wado in sanadka soo socda la qabto ayaa taageero u muujisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Kulan gaar ah oo magaalada Nairobi ku dhex maray labada mas-uul Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Raila Odinga ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira xaaladda gobolka iyo tan doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika. Xildhibaan Fawziyo ayaa kulankeeda u muujisay Raila Odinga taageero la xiriirta tartanka loogu jiro doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika uu ka qayb yahay Odinga, musharaxana uga cadcad kursigaas uu yahay. Doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa la shaaciyey inay isku diiwaangeliyeen ilaa 4 musharax, waxaana taageeridda Fawziyo Yuusuf ay muujisay Raila Odinga inay ku soo aadayso iyadoo dowladda Soomaaliya doorashadani ay garab taagan tahay musharaxa Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonaya dowladda Venezuela ayaa dalka si kumeel gaara ugu hakisay isticmaalka barta X ee horey loo oran jiray Twitter, kadib markii milkiilaha bartaas uu ka dhawaajiyey hadal ka caraysiiyey dowladda Venezuela iyo taageerayaasheeda. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa amar ku bixiyey in muddo 10 maalmood ah la hakiyo barta bulshada X, waana hakinta barta X sababta loo dhigayna hadal ka soo yaray milkiilaha bartaas Elon Musk ayaa sheegaya in doorashada dalkaas ka dhacday madaxweynaha uu ku shabtay. Hadalka ka soo yaray milkiilaha barta X ayaa ka caraysiiyey madaxweynaha dalkaasi Venezuela, waxa uuna madaxweynaha qaatay go'aan kumeel gaar ah in dalkiisa looga hakiyo isticmaalka barta X, isagoona ciqaab ugu dhigay hadalkii milkiilaha bartaasi.
Doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Venezuela ayaa la sheegay inay ku guuleysteen mucaaradka, hase ahaatee natiijada doorashadaas ayaa la sheegay in dhinaca kale loo rogay, lana sheegay inuu ku guuleystay madaxweynaha haatan talada haya Nicolas Maduro. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontooda.